Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin wadaa qiso cajiib ah, qisadaas oo ah nin malaaygaad ah iyo nin boqor ah oo ay dhex martay qiso oo cajiib ah. Walaalahayga, waa maxay qisada oo ay dhex martay? Ma rabtaan inaad ogaataan qisada oo ay dhex martay? Fadlan walaysa amran, filimka ha mootinina, dhexna ha ku qabanina, ee daawada bilowga ilaa iyo dhammaadka. Adinka ayaa dib oo ogaan doontaane qisada, insha Allah. Qisadan waa qiso cajiib ah oo cibro qaadasha leh. Waxaa jiray nin oo oday ah. Ninkan badda ayaa malaay ku soo gaadi jiray. Shaqadiisa wuxuu ahaa malaaygaad, shaqo kale ma haanin. Gurigana waxa uu joogtay 7 carruur. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo qabtay laba malaay oo weyn ah. Kadib Ilaahay ayuu ku mahdiyey, wuxuu dhahay: "Alxamdulilah, Ilaahay adiga ayaa mahad leh, allihii oo labadan malaay ii sakhiray." Bannaanka ayuu keenay. Kadib waxaa imaaday nin oo boqor ah. Ninkii boqorka wuxuu u dhahay ninkii: "Halkan maxaad ka samaynaysaa?" Ee boqoru ayuu dhahay: "Halkan malaay ayaan ku soo gaadaye, malaaygan ayaan soo qabtay." Ninkii boqorka wuxuu dhahay: "Malaaygan aniga ayaa ii anfacaa." Ninkii oo waayeelka ahaa wuxuu dhahay: "Boqorow, waa ku baryaa, 7 carruur ayaa gurigayga joogta ay joogaan, wax aniga aan cuno ma haysto, labadan malaay ayaa Ilaahay iigu arsakhay maanta ee ii dhaaf." "Maya," ayuu dhahay. Kadib waardiyaashiis wuxuu dhahay: "Labadan malaay noo soo qaada, caawa waxaan qabaa casuumaad, guriga ayaa casuumaad aan ku qabaa, casuumaadka dadka imaanayaan labadan malaay ayaa loo samaynaa." Si xoog leh ayuu ku qaatay boqorkii labadii malaay. Kadib ninkii oo masaakiinka ahaa labadiis gacan ayaa kor u taagay, wuxuu dhahay: "Ilaahayow, adiga waxaa tahay kii xaqa sooraayey, wax kaa yacnii garsoor nimo badan ma lahan. Ilaahayow, boqorkan oo i dulmiyey ee xaqa tusi, xaqay iiga soo qaad yaa Rabbi, adiga ayaa tahay allihii oo garsoorka ahaa." Boqorkii asagoo qoslaayo ayaa malaagii qaatay, waa baxay, gurigii ayaas geeyey. Kadib dadkii shaqaalaha wuxuu dhahay: "Laba malaay ayaan idin keenay, labadan malaay ee duwa, hala duwo." Labadii malaay waa la duway. Boqorkii waxaa u imaadeen martiyaashii, way sheekaysanaayeen. Yacnii miiska waxaa la firiyey firaash oo xariir ah, saxmada oo waxda lagu cunaayo dahab waaye, koobabka oo biyaha lagu cabaayo dahab waaye. Kadib labadii malaay oo la soo duway ayaa la keenay. Markii labadii malaay la keenay, dadkii martidii iyo boqorkii waxay bilaabeen malaaygii inay cunaan. Boqorkii malaayga markii uu cunay afka gashtay, kadib boqorkii farta waxaa ku muday laftii oo malaayga ahaa. Waxba kama dhiganin, laakiin laftaas waxaa ka afbadnaay mindid, yacni tooreyga ayaa ka afbadnaay, yacni farta ayaa ka galay laftii oo malaayga ah. Waxba kama dhiganin boqorkii, cuntadiis ayaa sii watay. Markii cuntadiisa sii watay oo martidii ay baxeen, gurigiisa qolkiisa ayaas galay. Markii qolkiisa as galay, xoogahoo farta waa xanuunaayey. Waxaas dhahay: "Waxaan wax mahane, aan seexdo, berito waxaa laga yaabaa xanuunkan inaa ideeyo." Ninkii waa seexday. Subaxdii markii la gaaray, xanuunkii waa sii zaa'id. Wuxuu rabay inaa oo qof wax u qoro warqad. Warqaddii xataa awood isku qoro waa waayey, maxaa yeelay fartii xanuunkii waa sii zaa'iday. Wuxuu isdhahay: "Galabta waa raysan doonaa fartaan." Kadib galabtii markii la gaaray, fartii waa sii darsaday xanuunkii, farihii dhan waa gaduuteen. Maalintii labaad waxaa imaaday boqorka dhakhtarkiisa, waa fiiriyey, wuxuu dhahay: "Boqorow, farta maxaa kugu dhacay?" Kadib wuxuu dhahay: "Anigoo malaay aan cunaayo ayaa laf malaay i muday." Kadib wuxuu dhahay: "Kan yacnii laf malaay waa ka weyn yahaye, ee korkaaga dhan ayaa ku saakhay, yacnii inaa oo waxa waaye dhiig lagaa qaado, kadib la baaro." Dhiiggii waa laga qaaday, waa la baaray. Maalintii labaad dhakhtarkii ayaa u soo naqday boqorkii, wuxuu dhahay: "Boqorow, kan wax oo caadi ma ahan, yacnii jiradan korkaaga dhan ayaa ku saaqooyaa, in oo farta lagaa gooyo waaye, si kale ma lahan." Boqorkii wuu xanaaqay. "Maxaad dhahday? Farta in lagaa gooyo ah? Haddii mar dambe hadalkan idhahdid waa ku xiraya," ayaa isdhahay boqorka. Ka bacdi dhakhtarkii wuxuu dhahay: "Boqorow, aniga runta ayaan kuu sheegaa, fartaada in la gooyo waaye. Haddii la goonin, korkaaga dhan jiradan waa sii galaa, adigoo dhan waa baaba'aysaa, waana dhimanaysaa." Kadib boqorkii wuxuu dhahay: "Halayga wado dhakhtarkan." Maalin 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 kale kasii xigtaba.
Fartii waa sii darsanaysay, yacnii hurdo male, joog male, fadhi male, xanuunkii waa sii zaa'iday. Kadib boqorkii waa seexday. Waxaa riya isku arkay ninkii maskiinka ahaa malaayga markii ku soo qaadanayay oo maskiinkii uu dhahaayey: "Boqorow, waa ku baryaa, malaaygan ii dhaaf, 7 carruur ayaa guriga ii joogta." Riya ayaa isku arkay. Kadib waa soo naxay boqorkii. Maalintii labaad markii la gaarayni cod ayaas maqlay oo loo dhahaayo: "Boqorow, nabarkaaga ma bogsiin doono, laakiinse waa ku duli doonaa." Xanuunkii wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo sidii bahal gaajaysan. Suulka wuu bararay ilaa ay ku noqotay sida ukun yar oo casaan caman ah. Xanuunka wuxuu gaadhay calaacalaha oo makhaarka wuxuu noqday mid fiiqan oo kale. Suulka wuxuu gaaray inuu qarxo. Nabarkii ayaa kala furmay, waxaa soo baxay malax oo jaallo oo ur badan. Urkii ayaa sanka ka galay, wuxuu ku dhowaaday inuu mantago. Kadib haddani waa seexday. Riya wuxuu ku arkay ninkii oo malaayga ka soo qaadanayay oo u dhahaayo: "Boqorow, aniga malaa'igayga ayaad iga qaadatay, waxaan ku dhahay malaa'igayga ii dhaaf, 7 carruur ayaa ii joogaan, waad iga diiday, laakiin amuurtayda Ilaah ayaan saartay. Ilaahay waa axkamulxaakimiin, xaqayga Ilaah ayaa kaa qaadi doonaa." Kadib amiirka isagoo fadhiyo waxaa u soo galay walaalkiisa. Wuxuu dhahay: "I dhegayso abboowe, yacnii dhakhtarka wuxuu dhahay fartaada in la gooyo waaye, fartii waa diiday, yacnii fartii dhan waa israacay ilaa iyo garabkaaga dhan ayaa gaaray, hal gacan dhan barlazaata ayaad ku tahay, eber ayaad ku tahay, wax aad ku qaban kartid ma lahan. Gacanta dhan in lagaaga gooyo waaye, haddii gacanta lagaaga goonin korkaaga dhan ayaa israacaa, waana dhimanaysaa." Kadib cirbid ayaa la duray, waa la suuxiyey, hal gacan dhan ayaa laga gooyey boqorkii. Boqorkii kadib guri ayaa isku soo xiray, wuxuu saaran jiray yacni shaal weyn ama wax oo weyn oo gacantiisa ku qariyo. Martida oo ay imaanayaan ma u soo fadhiisan karin, yacnii xishood dartiisa ayaa guri isku soo xiray sidii oo khabriga oo kale. Habeenkii markii oo seexday wuxuu riya ku arkay ninkii maskiinka ahaa oo malaaygaadka ahaa uu dhahaayo: "Boqorow, labaday malaay aad iga qaadatay ii soo celi, ii soo celi malaa'igayga." Kadib waa soo istaagay, waa naxay boqorkii. Boqorkii walaalkiisa ayaa u imaaday, wuxuu dhahay: "Walaalkayga, toobada Ilaahay waa aqbalaa ee Ilaahay toobadkeen. Ninkii adiga aad dulmisay oo malaayga aad ka soo qaadatay u tag, soo raaligeli, malaaygaas lacag u qalmo ama lacag ka badan si Ilaahay dembigaada u cafiyo." Laakiinse boqorka waa madax adkaaday, walaalkiisa waanadiisa ma yeelin. Markii habeenkii la gaaray, asagoo khasrigiisa ku jiro waxaa ugu soo dumay derbigii oo khasriga ahaa. Ninkii oo boqorka ahaa meeshii ayaa ku dhintay, lafihiisa dhan waa baaba'ay, waa kheeliyey. Waardiyihii waa soo ordeen, waxay arkeen ninkan oo jaameed ah oo dhintay oo intaasoo dhagax madaxiisa ku soo dhaceen. Walaalahayga, haddaba ogaado, dacwat almadluum ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam mustajaabah. Yacnii qofka la dulmiyey hadduu oo Ilaahay baryo, baryadiisa Ilaahay waa aqbalaa. Qof yaan la dulminin. Ninkan dhibaatadan waxa u soo geystay wuxuu ahaa laba kalluun, laba malaay oo xaqdaro ayaa ku soo qaatay. Nin masaakiin ayaa xoog ugu soo qaatay. Ninkani waa boqor. Laba malaay dartiisa ayaa gacantii loogu gooyey, laba malaay dartiisa ayaanay adduunka si xun ugu dhintay. Walaalahayga, ha layska ilaaliyo dulmiga. Dulmiga wax fiican maahin. Dulmi ayaa la dhahay ma duugmo ee waa soo daahiraa. Walaalahayga, qisada halkaas ayaa nugu dhammaaday. Qisadaani waxaa idiin soo haweeyey walaalkiina Aslax Abasaafi, waxaana lagu soo haweeyey Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadawa. Walaalahayga, fadlan waleysa amran, waxaan idinka codsanayaa inaad i gaarsiisaan 500,000 subscribe insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.